Isku soo dhoweynaya waa kuwaana gawaarida ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo degmada Buurhakaba soo gaaray. Dhankan ku qabo, ciidanka aad ayuu u tiro badan yahay, degmada ayay soo galeen. Waa kuwaasa askar badan ayaana markaasi saaran, gawaari kala duwan ayayna ku imaadeen. Sida aan xogta ku helnay, ciidanka dowladda Soomaaliya waxay si toosa ugu gudbi doonaan magaalada Baydhabo oo ay gaari doonaan si halkaasi ay howlgalladii looga talagalay ee loo diyaarinayo ay u fuliyaan. Dabcan, saad arkaysaan, aad ay u tiri badan yihiin ciidamadu, cabdibilyaal ay ku yimaadeen. Waxaad mooddaa in ciidankii ku sugnaa Muqdisho oo dhamay baa halkan ay yimaadeen. Waayahay, shacabka magaaladana aad ay ugu faraxsan yihiin. Dabcan si toosa ayaan muuqaalkan u duubayaa hadda si aad xogta ula socotaan. Inta ciidan ee gudubtay hadda dabcan waad arkaysaan.
Aad baad u mahadsantihiin. Kuwani waa militariga dalka Soomaaliya. Waxay ka soo dhaqaaqeen meelo kala duwan. Magaalada Wallaweyn ayay soo mareen, dhulka ayay soo jeexeen, dhaxda nimankii ayaa u galay, dagaal baa dhex maray, xoog bayna ku soo mareen. Waxay wataan hubka noocyadiisa kala duwan iyo gaadhiyaasha xamuulka ee ciidanka lagu qaado iyo sahaydiisaba. Beebayaasha xabaddu aynsa karin ee waaweyn ayay wataan. Ciidamadan waxay iskugu jiraan Gorgor iyo Danab ayay iskugu jiraan, waa military aad u tababaran. Waxaa lagu wadaa magaalada Buur Xakamo inay weerar, waxaa lagu wadaa magaalada Baydhabo inay weerar ay ku qaadaan. Caawa fiidkii ayay soo gaadheen magaalada Buur Xakamo, halkaasoo ay ku sugan yihiin ciidamo kale oo aad u fara badan, kuwaasoo ka tirsanaa kuwa Soomaaliya militariga iyo kuwo kale oo maamul goboleedka Koonfur Galbeed laga abaabulay. Ciidamadu aad ayay u fara badan yihiin. Maalinta Isniinta ayuu Xasan Sheekh Maxamuud amar ku bixiyey inay magaalada Baydhabo ay weerar xooggan ay ku qaadaan. Xaaladdu aad ayay u cakiran tahay. Dagaal qorshaysan oo militarigii Soomaaliya o dhanba lagu soo ururiyey ayaa Baydhabo ku soo wajahan. Xaalka Ilaahay haa dejiye. Soo dhowaada, muuqaalka gacanta la gaadha. Hagaag, khilaafka u dhexeeya Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud faraha ayuu ka baxay, aad ayuuna u xoogeystay. Xasan Sheekh Maxamuud wax allaaliya wax adduun wixii ciidan uu hayay meel ay joogaanba wuu soo ururiyey, Buuraxa kama wada keena. Kuwan ayaa ugu dambeeya, waa ciidamo militariya oo waxaa weeye Baledogle ka soo dhaqaajiyaya Muqdisho oo laysku soo abaabulay. Ciidamadan waa Gorgor iyo ciidamada loo yaqaano Danab wey. Ciidamadan waxaa loogu talagalay Lafta Gareen in lagu soo qabto, dhab gacanta in lagu soo dhigo Lafta Gareen ayaa loogu talagalay. Xasan amar buu bixiyey, wuxuuna ku bixiyey in ay maalinta Isniinta oo lagu dhawaaqi rabo baarlamaanka Koonfur Galbeed oo gebagabo marayo xulitaankiis, Talaadada la rabo in guddoonka lagu dhawaaqo, 2 beri kadibna madaxweynaha la rabo in lagu dhawaaqo, ayay rabaan inay ka gaadhsiiyaan Baydhabana ay qabsadaan. Xasan Sheekh Maxamuud cudud militari ayuu rabaa inuu u adeegsado Baydhabo oo uu ku qabto. Hagaag, ciidamadan caawa ayay soo gaadheen magaalada Buur Xakamo. Shacabku safaf dheerdheer ayay u galeen, ayagoo aad ugu saxabaynaya oo soo dhoweynaya. Magaalada Buur Xakamo waxaa laga taageersan yahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadii, balse dhinaca Lafta Gareen waxaad mooddaa inayn dad u joogin. Wixii joogana wax tabar lama aho, waa wax hoosta ka guuxay. Hagaag, ciidamadan waxaa la sheegay inay soo mareen magaalada Wallaweyn. Dhaxdan intay soo socdeen dagaal ayaa la sheegahayay inuu qabsaday, balse xoog ayay ku soo mareen. Ciidanku aaduu u badan yahay, in ka badan 100 gaadhi ayay wateen oo teknikiyo kuwa xamuulaba iskugu jira. Ciidamadaas waa ciidamo aad u tababaran, waa Gorgor iyo Danab keliya. Hagaag, ciidamo kaloo fara badan oo laga soo ururiyey deegaana ka mida Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdishoba iyo kuwo laga qorayba magaaladan Buur Xakamo oo aad u fara badan baa meeshan waxaa weeye sii joogay oo lagu ururiyey. Waxaanoo dhan waxaa la rabaa Inay Baydhabo weerar ay ku qaadaan. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu u tafaxaytay dhiigga muslimka inuu daadiyo iyo dhiigga Koonfur Galbeed. Waxaan leenahay marka, Lafta Gareentolow buu isdifaaci doonaa oo ciidamadan muu ka adkaan doonaa? Taasaa la isweydiin. Balse ciidamadan dadku waxay leeyihiin hadda intan dhanee socda, ciidanka Koonfur Galbeed muu ka hortegi doonaa? Ciidanka waxaan aragnaa kuwan hadda gawaadhida wata mooyeene, in ka badan 10,000 oo askari ayaa la keenay magaaladan Buurxakabo. Niman Koonfur Galbeed ka soo jeedo, siyaasiyiin ah, ayaa Xasan waxa weeye la shaqaynaya oo isla jiraan. Maxaa laysku haystaa? Aan falanqayno. Weli maana sheegin waxa laysku haysto. Horta waxa laysku haysto ummadda Soomaaliyeed waa inay si fiican u fahantahay, bal aan fahansiina caawo. Waxaa laysku haystaa siyaasad, waxaana is haysta Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Nin kastana kursi ayuu rabaa sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa. Hagaag, Lafta Gareen haddii waxaa weeye doorasho dadban uu ku guulaysto oo uu qabsado oo uu soo noqdo, Xasan Sheekh Maxamuud guri baas ayaa ku dumahay, sababtoo ah Soomaalidu waa 4.5. Laba Daarooda ayaa ka maqnaa oo gacan kumuunsa haynin. Wuxuu isku waardeynaya markii reerkiisa laga imaado nimankan waxaa weeye Myland ee Koonfur Galbeed ee Lafta Gareen ayay ahaayeen. Lafta Gareen haddii asagana nimanka Daarood waddaday mareen uu ku biiro, meesha waxay noqonaysaa Hawiye keliya inuu meesha kusoo hadhay. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qaylinayey ee uu lahaa qof iyo cod baan dalka ka qabanhaya ayaa gebi ahaanba meesha ka baxaysa, oo waxay noqon doorashada la qaban doono mid ka dhacaysa meesha la yidhahda Jawhar iyo Muqdisho keliya. Dhuusamareebna inay diidaaba dhici kartaba. Hagaag, marka haddii marka Xasan gacanta Koonfur Galbeed ay gacantiisa ka baxdo, kursigan uu hanqalka u taagayo uu rabo inuu mar kale kusoo noqdo iyo doorashada qof iyo cod ay uu isku haleynayay meeshay ka bixisaa. Doorasho dadban baana la aaday, Xasanna saasuu ku fashilmay, teendhana ma uu tegi karo. Wuu og yahay sanadkan inay aad ciil lagu qabo oo lagu qaadahayo wax la dhaho washamsi lagu qaadahayo. Saa daraaddeed Lafta Gareen haddii doorasho dadban u qabto oo Xasan uu ka guulaysto, Xasan waa fashilmay. Lafta Gareen haddii laga adkaado oo waxa weye doorashadiisa la fashiliyana, waxa weye Lafta Gareen baa fashilmay oo Axmed Madow baa fashilmay oo Deni baa fashilmay oo Xasan baa guulaystay. Markaas wuxuu isku haystaa labada maamul goboleed ee Hawiye, gobolka Banaadir iyo wuxuu isku haystaa kuwan Mayland ayuu Xasan markaa isku haystaa. Intaaba hadduu rabo doorasho ka qaban, madaxweynehan anagaa u dhehaya. Marka meeshan marka loolanka loo taagan yahay waxa weye Lafta Gareen haddii Xasan Sheekh Maxamuud uu waxa weeye ka guulaysto, uu dhaho xitaa meeshan qof iyo cod baa laga qaban hayaa, doorasho dad baa laga qaban maayo, Lafta Gareen isna kursigiisa ugu waaya, saasuu ku tegay, ma helahayo, wuu fashilmay. Xasan way dagaalameen, cadaawad baa hadda dhex martay. Marka wax la dhaho qof iyo cod Lafta Gareen ooma tartamahayo. Haddii ta lagaga guulaysto, wuu iska baxaya, meeshuu doono duurkiisu gelaya. Haddii waxa weye Lafta Gareen uu guulaystana, Xasan dabadu dhulku dhufanaya. Horta bahashu halkaas ayay taagantay. Siyaasad adag baa laysku haystaa, nin walbana kursigan ayuu waxaweye ku dagaalamahaya. Reer Koonfur Galbeed marka waxaan leenahay, weliba nimankan hadda jooga ee Baydhabo, balsey isku difaacaan waan sugaynaa. Ciidamada Soomaaliya oon waxba ka hadhin, qaybo ka mida Maylandna wata iyo qabiilo ayaa meeshan soo guuxay. Bal dagaalkaas siduu u noqdaa Isniintaa lagu wadaa. Xasan Sheekh Maxamuud Isniintuu qorshaystay inuu ka gaadhsiiyana waa laga yaaba isla caawa ay sii guraan oo Axaddana laysku dhibciyo. Lafta Gareen bay bay miyaan ku leenahay misena guul baan ku leenahay? Adaan kaa suginaa sidaad u dagaalanto.